Daawanayo waa dalkaagii oo lagu dire, daacad ugu shaqee. Daawanayo waa dalkaagii oo lagu dire, dubu socod ha noqon. Daawanayo waa dalkaagii oo lagu dire, degdeg ugu shaqee. Daawanayo waa dalkaagii ee duba u noqon.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Wadaamago ayaa degmadaasi ka sameeyey olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasoo ka qayb qaadanayeen haweenka kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaaladaasi Wadaamago. Howlgalkan ay hogaaminayeen maayir ku-xigeenka degmada Wadaamago iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa mas-uuliyiintani waxay sheegeen in toddobaadkiiba hal mar la qabto ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda ah, waxayna bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wadamago uga mahadnaqeen siday ugu soo baxeen ololahani dhanka nadaafadda ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ah subax khamiisa, waxaa bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ay guud ahaanba abaabul nadaafadeed ay ku soo qaadeen goobaha qashinka ay yaalaan, oo runtii loogu talagalay in maalin kastoo khamiisa laga shaqeeyo. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh oo inagu sugay inaynu shaqaysano oo deegaankeena iyo nadaafadiisa aynu ka shaqeyno, meel uga soo wada jeedno. Sida caadada ahayd ama sidii dee horeba ay u asteysnayd, maalinka khamiis oo maalin nadaafadeed. Waxaan awalan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Wadamago oo sida runtii u taagan nadaafadda iyo waxweeye horumarka deegaanka, oo dhega nugul oo mar kasta u soo baxda sidii ay ugu shaqayn lahaayeen deegaankooda iyo dadkooda ay ugu shaqayn lahaayeen.
Saakoo ah subax khamiisa, dadweynaha Wadaamago iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago oo ka qayb qaadanaya, waxaan isugu soo baxnay ololihii nadaafadda, maadaama ay tahay xilli roobaad oo dadku xilligii Ilaahay aynu uga baranay roobka la filayo in ma garanaysaa ay curtaan roobabkii xilligii Ilaahay aynu uga baranay oo la gelayo bil Ramadaan. Waxaanu saaka ololo nadaafadeed ka bilownay degmada Wadamago. Koono kastaba sidaa aad arkaysaan waa kaa baxaya qashinkii. Waxaan halkan fariin uga dirayaa un dadweynaha ku nool degmada Wadamago, inta aan la gelin bisha Ramadaan ee barakaysan ama aanay bilaabmin xilli roobaadku, inay iska nadiifiyaan dhammaanba qashinka koono kasta ka soo galay magaalada. Sidoo kale saaka waxaanu ku wargelinaynaa magaalada in godkan saaka aanu joogno ee buuxsamay aad arkaysaan oo ah koonfurta magaalada, in maanta wixii ka dambaysa qashinka ciddii dhigta wixii xaggan ka xiga aanu magaranaysaa ganaax ku fulin doono, godkana aanu ka rarayno meesha maadaama godkani buuxsamay.
Bismillaah, maanta waa maalin khamiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu halkan kaga qayb qaadanaynaa ololihii nadaafadda ee toddobaadla ahaa oo aanu maalin walba khamiista u baxno inta badan, inkastoo ay iminka dee culays abaaree jirto oo waqtiguba nagu cidhiidhi yahay. Halkan waxaanu kala qayb qaadanaynaa madaxdii gobolka, madaxdii degmada, qoladii maxaanku idhahday fayadhowrka, dhammaanba waxaa halkan aanu kaga qayb qaadanaynaa ololihii nadaafadeed oo aanu saaka si fiican ugu soo baxnay, hawshana meel wanaagsan noo marayso.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.